Howlgallo ay maanta sameeyeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Caydiid Diiriye ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Howlgallo maanta ay sameeyeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanka Jana Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Maxamed Ciraaqi oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa warbaahinta u sheegay in 17 ka mid a Al-Shabaab ay ku dileen howlgalka, saanad milatarina ay ka furteen.
Meediyaha iyo waxa weeyaan madaxda sharafta badan ee halkan fadhida, waxa weeyaan muxuu aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan kaga warbixiyo dagaal maanta lagu qaaday cadowga oo ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidamada ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Runtii dagaalkaas maanta waxa weeyaan si guul ahoo muxuu wuxuu ku soo dhammaaday sharafi ay ku jirto. Runtii cadowgii waxaa maanta gaadhay khasaare aad iyo aad u ballaadhan baa gaadhay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegayno waxa weeyaan muxuu ahaa dhimashada maanta nimankaa waxa gaadhay 17 dhimashaa ilaa muxuu ahay dhowr iyo 20 dhaawaca, oo runtii waxa weeyaan aagga Janaay Cabdalle ilaa waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahay Jilib iyo Jamaame. Runtii dagaaladaas qorshaysan waxaa weeyaan ciidamada aan muxuu ahay kor ku soo xusay baa qaaday, waxayna ku soo dhammaatay muxuu ahay si wanaagsan oo runtii waxaa weeye geesinimaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu tusaynaa ama u xaqiijinaynaa sida maanta ay wax u dhaceen. Waxaad arkaysaan muxuu ah hubkii cadowga oo halkan yaalla. Waxaa weeyaan labadaa qori ee BKM-ka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayeen. Alxamdulilah, waxay gacanta u soo galeen labadaa qori ee BKM-ka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada waxa weeyaan SNA iyo ciidamada caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Waxaa kaloo muxuu ahay gacanta soo galay hubkaas muxuu ahay aakayga ah oo ka kooban waxa weeyaan lix qori.
Howlgalkan maanta ay qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa imaanaya maalin ka hor uun iyadoo 13 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ay ku dhinteen qarax loo dhigay inta u dhaxaysa deegaanka Cabdilla Biroole oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo. Axmed Caydiid Diiriye, RTN TV, magaalada Kismaayo.